TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi yaro kooban oo la yeelnay Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo kamid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, kaasoo habeen hore lagu weeraray magaalada Hargeysa isagoo ku sugan Hotel Mansoor agagaarkiisa. Bal xildhibaanka Horn Cable TV wax ka weydiiyey sida uu u dhacay ayaa waxa uu noogu jawaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warka marka la leeyahay waxa weeye qofku markuu mas-uul yahay iyo islaam yahay, waxaa ku waajiba inuu ka run sheego dhacdada iyo siday waxu dhaceen. Anigoo aan dareen qabin waxa dhacday 21-kii bishan Oktoobar, habeenkii ay salaasadu soo gelaysay, 7:05, anigoo wata gaari seerafa ay la socdaan laba nin oo la kala yidhaaho Axmed Maxamed Qaalib iyo Cabdiraxmaan Bagaase nin la yidhaaho, ayaan waxaan doonayoon muraad u lahaa guriga madaxa imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada, Daawud nin la yidhaaho. Guriga markaa ninka Cabdiraxmaan Bagaase la yidhaha baa garanayay. Waddada Mansoor baanu ka soo leexanay, Jigjiga Yar baanu u soo leexanay. Gurigii waa magaalo dhismaysoo hore wuxuu u garan waayey dhismayaal ka dambeeyey, dukaan ay leeyihiin oo garanayo ayuu inankaasi galay. Gaadhi baa jiray naga soo daba laabtay markaanu laamida ka soo baxnay. Annagu ma anaan qabin wax dareena. Gaadhigii oo haddana na daba taagan surinka oo cidhiidhiya dukaanka hortiisa ayaa iskay daba taagay. Ilaahay wuxuu iga dhigay gaadhi doonaya inaan u baneeyo waddada. Dabeed baabuurkii shirkaan ku jiray horaan uga dhaqaaqay, baarkinkii baan u baneeyey. Wuu iskaayay soo barbar taagay. Hadal buu nin yidhi gaadhiga waday, wuxuu yidhi xildhibaan ayuu hadal igu yidhi. Masaan waa kuma waa kane, maxay kaaga ammaan waayaan ragga qaba hablaha yaga? Ereygaas markuu afkiisa ka soo dhammaaday oon saddexaan nin nahay ee aan ninkii saa eegay, waan gartay. Nimaan aada u garanayaa buu ahaa, nimaan wax isugu nimi muu ahayn. Dabeed waxaas wuu iska bilaa macnaa hadlayaayoo horaan uga dhaqaaqa. Gaarigii markaan sidaa u dhaqaaqayna xabad baa gaariga dul martay. Bareegaan qabtay, waan ka soo digay. Gaariga barbarkiisa intaan tagay baan bal ninkan waxa kalifay eeg. Laba xabadood ayaa ii maray, midna madaxa dushiisa, midna waxa weeye garabka ii martay. Maan dhaqaaqin. Gaadhigii reefas buu markaa wuxuu ka ridayaa daaqadda, fasku uu shidan yahay. Gaadhigii sida footarigu ayuu wareegay, dhagaxa iyo qaabaqawsin midna kamuu qabane. Gaadhigii sidii gaadhi laami maraya ayuu sida suminiga dib ugu dhacay laamida ka soo daadigaa Mansoor. Anigoo soo arkaya hore ayaan uga soo dhaqaaqay. Aniga iyo labadaa nin ee ila socday waxaanu nimi saldhigga Koodbuur, waxaanu geynay riboodkii. Ninkaasi wuxuu ahaa oo nalaga qoraa markhaatiyaashii iyo arrinkii sida dhacdadaa shalayto uu ka hadlayay jaranka ciidamada booliska dabagelkeeda ay ula jiraan. Intaas waa warka iyo siday wax u dhaceen. Haddaan xusuusta dib ugu noqdo, ma jirto arrin aana ah oo aan isleeyahay inankaa uu la socday. Intaa waxaanu ku daray baadhista booliska ka soko, waxaanu gallay baadhis madax bannaan oo taxadirkeeda leh, ilaa halkiina laga raacay, ilaa siday wax u dhaceen. Waxaana aanu ogaanay inuu yahay shirqool culus oo dil qorshaysana.
Oo aan ku tilmaami karo dhacdooyinka lagu xusuusan doono sanadka 2013-ka uu inagu sagootiyayo. Waa arrin ugub ku ah taariikhda Somaliland ugaadhsiga madaxdu. Tuhun togan ayaa saaran.